Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqiyo Official oo idin leh soo dhadhawaada, soo dhadhawaada dhammaantiina, team Ruqiyo Official. Videoga hadduu idin soo gaaro, walaal kasta waxaan leeyahay inay subscribe-ka ii saarto. Asxaabta subscribe-ta ii saartayna dhammaantooda waxaan leeyahay, waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin 100%. Saa videogayga aa u tixgeliseen oo subscribe-ka igu wada saarteen, aa ii jeclaateen, anigana sidaasoo kale ayaa idin jeclahay. Walaalahayga tihiin dhammaantiina, familkayga tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. YouTube-kayga wuu cusuban yahay, mar dhow ayaan soo furtay, maasha Allah. Dad badanna way i qadariyeen. Walaalahay dhammaan Soomaalida dhammaan meel kasta ay ku nool yihiin waa idin salaamay. Inta subscribe-ka ii wada saarta dhammaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku mahadsantihiin, maasha Allah, dhammaantiina 100%. Kulligiin ma idin soo koobi karo maanta mahadcelinta Ilaaha mahadcelinta u sugnaatay. Idinkana maxay ahaatay aada iyo aad ayaa idinku mahadcelinayaa saa ii tixgeliseen oo maxay ahaatay aa u qaadateen videogeyga, aa subscribe-ka igu saarteen, maasha Allah, tabaaraka Allah, 100% waa idin mahadceliyey walaalayaalkayga dhammaantiina. Intii videoganita oo hadda daawato oo ku cusub, dhammaantiina waxaa idin leeyahay subscribe-ka ha ka baqiilina, hana iga xastina, gambaleylkale taabanaysid meesha gaduudan, maxay ahatay sidaasaaba subscribe-ka igu saarteen dhammaantiina. Marka waa ku mahadsantihiin. Marka maanta waxaa idin sheegi lahaayay, maadaama buskut iyo xawle iyo sambuus baasto isku aruurinay, maasha Allah, miisaanna koray, gabar kastaba miisaankeeda ina maxay ahaatay ee wax iska dhinta ee rabto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelkayga Ruqiyo Official kusoo xirnaaw, wax badan ayaa ka faa-iideysaa. Haddaa hal bil maxay ahaatay aa ila socotid, miisaankaaga waxaa ka dareemaysaa, insha Allah. Waxyaabaha aan sameynayo ayaa la soconaysaa, insha Allah. Marka gabar kasto inay dhexdeeda yariis ay ka dhigato ee rabto, waxaa idin leeyahay taladan hadda oo maxay ahaato meelahan aan idinsoo dhigi doono dhammaan iyo waxa aniga cunto aansa sameysanayo dhammaan, haddaa wada sameysiin, insha Allah, wax badanaa ka faa-iideysiin. Marka warka badi maayo. Meelahan hadda, meeshan hadda waxaa noo yaalo ujeediin qalabka gymka. Maadaama coronavirus jiro, ma aanan aadin 3 bilood, ma aadin training. Marka insha Allah guriga ayaa iskaga sameynayne. Marka biidni Ilaahi kariim, qalabkaana noo yaalo, qof walbaba waa taqaanaa saa umaleynayo, gurigeedna waa u yaalaa. Qofta u haysanina muhiim maahan, qofta inay haysato qasab maahan. Qofta u haysan waxay sameyn kartaa 30 daqiiqo inay banaanka ee aado ee soo socon karto ayadoona adeeg dooneynin. Marka insha Allah qoftii qalabkan haysatana marka gurigeeda dhexdiisa ku sameysan kartaa. Marka war badan haan ma buuxsho. Waxaa idin leeyahay channelka Ruqiyo Official haddaa kusoo xirantiin, bil gudaheeda miisaan badan ayaa kaa dhici doona biidni Ilaahi kariim. Waa sida ani aan talada kuu soo siiyo haddaa qaadatid. Maxay ahatay qof walbaba waa jeceshahay inay maxay ahato bariis, bisbaas iyo moos iyo qof walbaba inay cunto waa jeceshahay, laakiinse dhuunta waa in la qabtaa. Maxay ahatay wuxuu kaala maqan yahay malaha bariis iyo hilib iyo bisbaas. Maxay ahatay waxaa sameyn kartaa marka u xiisid hal bil camal waa dhex gashan kartaa. Kaligaaga iscasuumeedaysaa, kaligaa inaa iscasuumaadid bishiiba mar, bariiskaaga, basbaaskaaga, hilibkaaga bishiiba mar waa dhex gashan kartaa. Marka insha Allah kaley hee Bilaal feenta asxaabta waxu sharxaya Bilaal asxaabay. Marka dhammaantiina subscribe-kasa igu saarteen waa idin jecla dhammaantiina. Inta igu cusubna waxaa dhihi lahaayay subscribe-ka ha iga baqiilina, insha Allah. Kanaalkan videogii horena hore u daabta. Maxay ahatay mar walbaba waana kusoo sheegaa, ani codkaygaan sadaqeynaya, idinkana subscribe-ka aada saaraysin waa sadaqa idin tahay. Kanaalkan alxamdu alshukru, dad badan had isweydiina Ruqiyo YouTube ee furatay, Ruqiyo lacag bay u waalata ka dhadhadha ee dhahaan, ma fahanteen? Jazaaka Allahu khayr, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta Ilaah isii Allah iigu baraka daro. Kanaalkan waxaan u furay haddooba Ilaahna gaarsiiyo oo lacagba noo shaqeeyo inaad dadka masaakiinta meel allaal meeshay ku nool yihiin inaan ku caabiyo. Qof walboo dhiban inaan maxay ahato ku caabiyo ayaan u furtay YouTube-kan. Igama aha faan, igama aha maxay ahato iska sheeg sheeg imaha, waa dhab. Insha Allah rajadeyda saasaa ku hami weynahay. Qof walba hobby leedahay, qof walba joosee leedahay. Ani marka hobbygeygay noqotay inaa YouTube.
Maxay ahatay, aan sameysto oo dadka masaakiinta oo dhibaateysan inaan ku caabiyo. Marka insha Allah dhegihiin intaa kala furtaan, sidaas u ogaada TV, maxay to, YouTube-kan ani keligeyga melihi, idinkoo dhan ayaa isla wada leenahay. Marka insha Allah la socda trainingaas. Marka qalabkaas xagga noo yaalo ujeediinkan waa banoonigii. Kanna maxay ahato, labadaada gacanaa saaranaysaa, intaasa saaranaysaa sida boocshar markaa sameynaysa camal, jilbahaaga dhulka dhiganaysaa, saasaa leedahay. Kuwaana birarka waaye. Kanna maxay ahata, asina sidoo kale jilbaha dhulka dhiganaysaa, labada gacan iska yeeshanaysaa, saasaa yeeshanaysaa, saas. Ma fahanteen? Marka insha Allah gabar kasta oo waxaan rajeynaya inay haysato, haddayna haysanna qasab maa, gurigaa iskaga dhex boodboodi kartaa insha Allah. Intana waxaa noo yaalo mashiinka orodka, sida ugu jeedaan. Qoftaan u haysan qasab maahan inay banaanka 30 daqiiqo ee kusoo cararto ayaan rajeynaya insha Allah. Mashiinkaasa guriga oo noo yaalo insha Allah, ilaa iyo markaa fuushid 30 daqiiqo ayaan ku cararayaa, amba aa ku cararaysaa haddaa haysatid. Marka asxaabey, inaad dhegaha kala furtaan, maxay ahaato, oo jirka la dhiso waa caafimaad. Wax walbaba caafimaadka muhiima. Haddaa taajir kasta aad tahay oo maxay ahaato adduunka lacagtii taaldhan haddii lagu sii, laakiin aa xanuunsan tahay, waa dhib. Waa ogtihiin, jiroo dhanna calooshay gashaa. Haddaba dee marba calooshaada ee weynaato, jirana kaama dheero. Marka insha Allah talada iyo caafimaadka Ilaahay kowdheh, Ilaahay caafimaadka Allahna siiyo. Marka gabar kasta waxaan leeyahay iyo wiil kastaba videogan daawato inay ii share gareeyaan ee subscribe-kan ii saaraan inta ugu cusub. Marka insha Allah caloosha waa ina cadiinta ka jartaa. Haddaa maxay ahaatay, subax kasta waxaan sameynayna waa idin tusi doonaa liin dhanaan iyo sanjibiil. Bilaal yare haydho, liin dhanaan iyo sanjibiil iyo biyo kulul anaa idin tusi doona. Mar allaa markaa sameyna waa idin soo dhigi doonaa subax kastaba markaa sameynayo. Marka taas waa la sheegay iyo waa la lahay maaha, taas anaa hubo. Sanjibiil iyo liin dhanaan iyo biyo kulul iyo qaando malab haddaa subax kasta aa laasantid, caloosha adiinta kaaga jirta waxaa leedahay in halkay gashay. Ma fahanteen? Adii ila socda markaa soo sameysana anaa idin soo duubaay. Marka mashiinkaas seeti 30 daqiiqa haddaa ku carartid, gurigaaga aa ku boodboodid, insha Allah waxay noqonaysaa qoftii hilibka wuxuu ugu dhacayaa siday tahay ugu dhacaya. Ma fahanteen? Marka ila socda insha Allah asxaabay. Marka traininga alaabtiisa sidaasaa idinku sharxay insha Allah. Haddana ila socda, waxaa cuni laheyd ayaa haddana idin sharxayaa. Waxaa hadda inaan wax kariyo inaan idin tuso micnaa diyaar umi, wax ma karinooyi yani. Insha Allah waxaan kari doona anaa idinsoo sheegi doona, laakiin waxaa cuni laheedeen trainingaaseti iyo waxyaabihii dhammaan tala bixinti waa isla soconaynaa insha Allah asxaabay. Marka insha Allah after markii idiin tusay birarkii gymka lagu sameynayo iyo mashiinkii markaa idiin tusay kadib, haddana waxaa macnaa cuni laheyd aa idin sharxaya insha Allah. Hadda waxa aan karina aa idin tusi doono. Marka haddaa ka gaar waa fiirinayaa. Marka insha Allah wixii qudrad ahay, garan soccer ahay, dhammaan mujeeda ayaa maxay ka faa'iideysanaynaa. Ma fahanteen? Insha Allah marka ila socda. Ko maxaan ka bilaabayaa biidnillahi kariim. Kuwaasna waa noo dambeyn doonaa. Wax kuwaan meel meeshan ku jiro Herbalife, Herbalife aa la dhahaa tan. Marka aada iyo aada tan maxay ahato lagama sheekeyn karo. Tan haddaaba heshid, marka maba u baahan inaad training samaysid. Kuwaan subaxiyaa ku quraacanaysaa. Tanna maxay ahato waa kaniini, kuwaanay la socdaan, shukulaataa la socoto. Marka tanna waa caleen, ma fahanteen? Dacaaraa la socoto. Midaana waxaa waay markii oo cadiinta dhan kaa dhacdo, caloosha kaa dhacdo. Tan maxay ahato caloosha markay xoogo ee jilacdo, balaq ee kaa noqoto, xoogo calooshii ku adkeynaysa. Dhexda ma jeedaa? Dhexdaa ku sawiran dhexdaas. Marka waxay saas lagu soo sawiray dhexdaas, saas iskugu keenaysa. Yacni bahalkaana lagama sheekeyn karo asigana. Maxay ahaatay qofta maxay ahato kan hal xaba aa isticmaalaysaa, baakadkaasoo ku jiraa, meel walbaa laga helaa kan City Gross, laakiin kan internetka ka dalban kartaa Herbalifekaas. Marka tan haddaa idiin sharxa ayadana City Gross iyo meel walba way taalaa. Maxay ahaatay waxaasaa ku jiro baakeedkaas waa ujeediin, magacaasaa ku qoran. Hal xabaa marka aa qasanaysaa xilliga oo qadada markii la gaaro, hal xabaa qasanaya. Cunto qada dhan ma cunaysid, yacni cuntada qofka oo iska reebaya aa tan loogu talagalay. Cunto dhan ma cunaysid, hal xabaa kan qasanaysaa, qada dhan uma baahan. Xilligii qadada la gaaro kuwan waa ku quraacanaysaa Herbalifekaas. Markaad ku quraacatid, tanne qada waaye, hal xabaa qasanee, biyaa ku qasanaysaa. Marka waa qiyaasanaysaa cabirka bahalkooba ku qoran yahay intaa biyo aa Inta aad ku shubo lahayd meeshaasuu ku qoran yahay, saa ugu jeedaan, intaas ugu qoran yahay, meeshaasa ka fiirsanaysaan. After adika warka howsha ma yaraa ku ir, wax badan ayaa soo socdo. Marka insha Allah tanna waa caleentii. Subax markaa soo kacdid, biyaa kululeysanaysaa, caleenta qaandada yiniista ma iska badinaysid, wax dhinha ku shubanaysaa, bakeeri biyo kuleela ku shubanaysaa. Caleenta markaa ku shubatid waa cabaysaa. Caleentan aaday u fiican tahay. Ayadana waxay la socotaa, magaceeda waa ujeediin, si fiican ma ujeediin? Ta kuwaanay la socotaa, Herbalifekaasay la socotaa. Tanna waa digir. Digirtan qof walba way taqaanaa, Soomaali iyo meel walba way taalaa. Digir misir, misirtaan maxay ahaatee maraqa ka dhigan kartaa, mashaariya ka dhigan kartaa, jab broccoli ku darsanaysaa, maraqa ka dhigan kartaa. Ma fahanteen? Wax walba inaa idiin sharxa maahane, wax hadda karinuu haayo. Digirtaas marka broccoligaasaa jab ku darsanaysaa, waa dalcanee insha Allah. Saliidan ha iska badinin, saliidda daar subagaas isticmaalaysa oo ku qoran, amba kale olivadaas isticmaalaysaa. Saliid cadeey dhan haba isku taaban, olivadaas ma jeedaa aa isticmaalaysaa, waa ujeedaan sax. Amba kale subagan kale isticmaali kartaa. Qofku meeshay joogto waxay ka heli karta isticmaali kartaa. Hadaabta saliid cadeyda waa isticmaali karta, laakiin ha iska badin. Laakiin waxaa isticmaalaa saliidaas zaytuunka iyo subagan iyo subagan kale isticmaalaa. Marka insha Allah tanna waa digir gaduud, meel walbaa laga helayaa. Soomaali hablaha joogaan, maxay tahay, Yurub gabdhaha joogaan, waaba digir gaduud meel walba laga helayo. Digirteen cambuulada aan ka dhigi jirnay. Tanna waa sareen, qamadi waa saa u taqaaniin, ujeediin. Tan waa digir gaduud, tan waa qamadi. Waxaa isku darsanaysaa 2 bakeeri digir gaduud ah iyo hal bakeeri oo sareenkaas isku darsanay. Cambuuladaada dhac waayo ku dhahay. Cambuulada waxay ku fiican tahay borotiinay ku siinaysaa, baahi dhan kuma qabanayso. Meesha canjeero amba rooti cad ka cuni laheyd, canjeerada ha la iska ilaaliyo, baastada, burka, bariiska, shay walba bur la iska ilaaliyo. Tanna waa misir caada, ayadana qobkeeda qabto. Ayadana hal bakeeri haddaa karsatid, haddaa dad badan u aad tihiin wax badana karsan kartin ay jeceshahay ilmahaaga. Hadday ilmahaaga u jeclaan, kaligaaga hal bakeeraa ka karsanaysaa. Waa misir, saa ujeedaan, ujeediin, misirteena caadiga Soomaaliga ah waaye. Ilaahu afkayga been kareeb. Kana waa loos, rootiga marsanaysaan, rootiga brownka anaa idin sheegay. Kana kaniini waaba idin sharxay, kaniiniga alaabtan ay la socotaa. Markaa subxii caleenteeda aa cabtid, maxay tahay, ee kuwaan aa ku quraacatid, maxayd kaniinigan hal xaba ka dabageynaysaa, ma fahanti? Insha Allah kaniinigan wax badana laga faa'iidaa, ma daalaysaa ku dhaha, guriga hooshiisa, derbiga, meel kasta waa rugaysaa ku dhahno. Daalitaan adi labaa kala tihiin, ma fahanteen? Magacaasaa ku qoran, waa ujeedaan. Marka insha Allah asxaabey, tan waxaa laga soo sameeyey banana, moosa laga soo sameeyey, kanna yurdug baa laga soo sameeyey. Marka alaabahaas horta qofta hesho tareyna maba u baahnaba intaas qofta isku hesho. Asxaabey, howsha way badan taha ku dhahay. Marka insha Allah spinachkana waa laazimaysaa. Meesha waxaa noogu jiro spinach, meel koosto spinach maxay to meesha maa laga dhaha, ma aqaan. Kan koosta u naqaanaa, Soomaali kooste dhahdaa, waa fahanteen no? Koosta waay, koostadaasaa dalcanaysaa, hamoogaana ku dheh koostada. Koostada markaad dalcanaysidne wax walboo lagu daray adi waa taqaanaa, qof maxinaa loo sheega mala. Hadda waxaa ku darsan kartaa karoota haddaa jeceshahay, bataati macaankana haddaa arsid, unga hoos foornada gelinaysaa, mindiya maxay ahayd saas ugu dildilaacinaysaa bataati macaankan. Mindi markaa saas ugu dildilaacisid, waxaa marsan kartaa, marsana cusbo, maraq digaag yaraa marsanaysaa, hoosaa gelinaysaa foornada insha Allah. Karootadan maba idin sheegayo, waaba indheheba u fiican tahay. Hadaarta waa shiidanay, ayadoo la shiida anaa idin soo dhigaayo. Hadaartina garoonsoka waxaa ku darsanaysaa koostada ku darsanaysaa. Cananaaskana wax badan oo tara, asigana jab aa goosanaysaa, waa shiidanaysaa, biyihiisa cabaysa, caloosha u fiican yahay. Maxay ahaatay 7 week haddaa cananaaskan aa shiidatid oo bakeeriga aa ku shubatid aa cabtid, maba u baahnida training. Adi haddaa garoon soccerkan iyo waxyaabaha borotiinka leh, ukuntan iyo waxyaabahan haddaa isticmaashid, maba u baahnida inaad gym samaysid, ma fahanteen? Meeshaan waxaa noogu jirta tumaatadan, nyaayadan waa ujeedaan. Marka nyaayadaniti koosadaa ku dalcanaysaa haddaartid insha Allah. Marka nyaayadaniti wax badan aa ku isticmaali kartaa. Ansalaata meesha noogu jirto, ansalaatadana marka waxaa idin dhihi lahaaye yaa aad iyo aad ina u badsataan. Casho horta haba cunina 12 sac markii la gaaro, cashaha isku cunin. Qaajo yar haddaad dareentid, Waxay ahaatay ansalaatadaan aa ujeedaan aad jarjaranaysaa si fiican, wax uguma jeedaan aan umalaynaa. Ansalaatana jarjaranaysa 12 sac haddii la gaaro, gabaray, warkayga inaa maqashaa, 12 sac meesha lagu gaaro badara isku cuni. Hadday qaajo ku qabatay aada dareentid, furuugtaa jarjaranaysaa, sida liintaas isku jarjaranaysa iyo maxay tahay moosaa jarjaranaysaa, qajaarkana jarjaranaysaa, kiwigana maxay tahay abasi kiwiganiti meesha nagu jiro ma jarjarin weli. Kiwigaasa isticmaalaysaa, jabcaan naasa goosanee. Marka 12 sac meesha lagu gaaro haddaa cunta isku cuntid, inaa iscaatiysa martid, insha Allah. Asxaabi, marka wax alaal waxaa idin sharxay dhammaan inaad dhegeyna kala furtaan. Maxay ahaatay, insha Allah, meeshan waxaa noogu jiro, maxay tahay, jab liin dhanaan saa ugu jeedaan, jabkaas liin dhanaan iyo maxay ahaatay laba xaba toona qabsanaysaa, maxay ahaato, iyo sanjabiilkan waa ujeedaan, laba jab sanjabiil ah waaye. Labada sanjabiil ah waa cadeynay mooyga haddaa haysid. Makiina aan ma isticmaalo, makiina kuma shiito ani, maxay ahaatay, sanjabiilka mooyaan qabanayaa. Labadan jab sanjabiila aan mooyga ku cadeynayaa, laba tuunaan ku darsanaya. Markaa labada isku caddeeyo, liin dhanaantaasaan ku miiranayaa biyo kulul, insha Allah. Meesha waxaa noogu jiro malabkii. Meesha waxaa noogu jiro, saa ugu jeedaan, malab. Malabkaaseeti markaa soo gadaayo waxaa ku qoran, waa ujeediin, malab saafi wadankaa laga helaa, laakiinse ma aqaan kuwan waxay kuleeyihin kan maxay ahato waa asli, ma aqaan marka aslinimadooda waxay ku dhehna ku qaadanayna, insha Allah. Waxaa ku qoran Isbaaniska, waa ujeedaan. Koley wadankeena malab saafiya laga helaa. Gabdhaha wadanka jooga nasiibkaaba ka batay, malab oo maxay ahato saafi ah wadanka ka helaysin, insha Allah. Dadka oo inta nala joogana waxaan leeyahay, Sweden nala joogana, malabkan aada u fiican yahay, waa saafi, insha Allah. Asxaabi, marka subax haddaad 7 maalin sanjabiilkaas iyo liindhanaantaas iyo malabkaas toontan haddaa isku shiidatid, maxay ahaatay, biyo kulul, biyo kulul meeshan biyo kululeysanaysaa, asxaabay. Marka meeshaasaa biyo kulul ku kululeysanaysaa. Flaskaas waa ujeedaa, tarmuuskan. Markaa biyo kulul aa ku kululeysid, bakeerigan aa ku shubanaysaa. Qof walba waa taqaanaa, sooma? Bakeerigaasa ku shubanaysaa biyaha kulul. Markaad biyaha saas tarmuus inta ugu shubatid, sanjabiilkii iyo toonta waa idin soo sharxino, waa isku shiidanaysiin: toon, sanjabiil, toon, liindhanaan, malab iyo biyo kulul. Qaando oo malaba ku shubanaysaa, gow aa ka siisanaysaa subaxii. Marka intaas aad samaysid, geedka orodka hadduu guriga ku yaalo wuu ku yaalo, hadduuna ku yaalin 30 daqiiqa banaanka aa soo warwareegaysaa. Aan makiinada oo orodka guriga ii taal ilaa 30 daqiiqan fuulaya. After markaa sa sameeyo, amba kafeygan aada u fiican yahay. Koob kafeygan haddaad shubatid, asigana musqushaan ku galaan, wuu fiican yahay, waa xaraar saa-id ah, ma fahanteen? Koobkaas kafeygan ha ka maanicin, wuu fiican yahay, aada u fiican yahay. Qaraarkiisa waa dareemee markaa cabaysid. Markaas hadda hal bakeeri ka cabtidna waa musqusha ku galaysaa. Ani waa arkay, ma og, qof walba caloosha iidaa taqaano si ay u kala adag tahay. Marka axbaabi fillaah, warkay idinku badin. Biyaha cad horta kow muhiim waay, biyaha cad waa muhiim, ha ka moogaanina, ilmihiinana siista. Waxaan hadda aan soo sharxay dhammaana ilmaha siista. Bahalkaana soo gadanaysaa, liina ku sabin, soo ma jeedid? Liina ku sabin meel kastuu yaalaa. Markaa soo gadatid, insha Allah, ruusiinaan kasoo gada, anima ogi, Soomaalina waa laga helaa, waxaan laga helin mal. Biyaha cad tubadaa tagaysaa, biyo qabow baa ku shubanaysaa, qiyaasta adaa taqaanid. Biyahan kusoo shub, sooma? Maxaan ku shubanaynaa marka? Waxaa ku shubanaynaa meeshaan maxaa noogu jiro? Gurkaa noogu jiro, liin dhanaanaa noogu jiro. Marka waxaa ku shubanaynaa gurkaha, ku shubanaynaa meeshaana, ku shubanaynaa gurkaha. Liin dhanaantaana aa noo jarjaran, waa ujeedaan, intaa ku shubanaynaa isigana. Waxaa noogu jira meeshaan liin dhanaan iyo qajaara meeshaan ku shuban. Bahalkaasaa ujeedaan, ilmahaagana siiso liin dhanaanta xili kulaal maadaama la galaayo. Inta waxaa noogu jiro riixaan, qof walbaa taqaanaa. Biyaha markaa cabaysid waxaa dareemaya idgoon, caraf badan, ma fahanteen? Riixaana inta ka jabsanaynaa, labadoo xabaa ka goosanaynaa, carafay ku yeelaysaa. Tan waa riixaan, saa ugu jeedaan. Tubadaa tageena, waa dhaqaynaa, biyihii caraf kuu yeela. Yacni riixaanta intaa kusoo shubanaynaa. Marka geedka biyaha aa ku shubanay, soo ma jeedaan?
Waakasa isku qaseysaa, isku lixee. Xilli kuleelaa la gelayaa. Ilmaha waa taqaanin, guri fadhi ma yeelayin. Haddii iskuulka laga soo daayo, cararay u taagan yihiin, ma fahanteen? Marka ilmahaaga dhaqaaleyso. Biyahaas markaa saas ugu shubtid, bakeerigaa saas ugu shubeysaa, waa taqaanaa, xoogo isku lixeysaa, ilaa iyo 10 daqiiqa camalaa sugaysaa, ma fahanteen, asxaabi? Marka geedkaas sidaasoo nagu dhammaaday, waa idin tusay. Biyaha cad ilmaha waa inaad siisataa. Waxaa ku jiro meesha, waxaa noogu jiro qajaar, liimo dhanaan iyo riixaan. Ka moogaan inaa ilmahaaga siisataa, kuleel kuleel waaye, ilmahaaga dhaqaaleyso insha Allah. Waxaa kaloo haddana idin sharxayaa aw makiinadeedi. Hawshan waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii hadda aan idiin tusa mooyaane, wax kale inaan karin doono u maleynayo. Halka waxaa noogu jirto liin, liin macaan saa u taqaaniin. Liin macaanta ayadana dee fitamiina leeda, aada u wanaagsan tahay insha Allah. Warkiiyo dhammaantiisa waxaan kusoo koobayaa warka inaan hadda wax shiidaayo. Maxay ahayto, meesha waxaa noogu jirto, bacda waxaa noogu jirto spinach. Marka Soomaali waxaa helaysiin, gabdhaha Soomaali joogo, ayadoo fresh aa helaysiin, laakiinse tan waa fresh, maasha Allah. Waa spinachkan, ansalaataa ka dhigan kartaa, waa shiidan kartaa, wax walbaa ka samayn kartaa. Inta tan waa spinachka, sooma waad inta sax. Intan waxaa noogu jiro basili. Basiligan ansalaataa ku jarjaranaysaa ayadana. Ansalaatada markaa jarjartid, tanna yaryariisa u jarjaranaysaa. Maxay tahay, nyaayadana aa jarjaranaysaa. Nyaayada markaa jarjartid, tan yaryariisaa ka dhigaysaa nyaayadan, basiligan yaryariisaa ka dhigaysaa iyo gurka. Marka ansalaatana waa ka dhigi kartaa. Basiligan aada u fiican yahay, calcium way ku siinaysaa insha Allahu tacaala. Ila socda, sharaxaad kaleen wadaa insha Allah. Marka brocoligana waxay ahaatay aada iyo aada u fiican yahay asigane, corona sokarka qudaarta uu kamid yahay. Bataati macaankan waa idin soo sharxay warkiioo kooban. Marka meeshaan ansalaatiya noogu jirto waa ujeedaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabay, marka hal gacan la hool ku qaban waa ujeedin, hal gacanna duubistaan ku hayaa. Caruurta iskuulka in laga soo deeyay, banaanka wareeg u aadeen. Asxaabay, marka u dulqaata videoga haddoo idin ku dheeraaday. Marka waxawaaye waa idin faa-iideynaya maahaneet, ma aha wax kaleente. Marka insha Allah waxaa isku soo shiidanaynaa hadda spinachkana isku soo shiidanaynaa iyo maxay ahato basiligana isku soo shiidanaynaa, saa ujeedaan insha Allah. Waan jarjaray, halkaanaan ku shubay. Baasamiirka si fiican waa inaad iskaga dhaqdaa, ma fahanteen? Hadhow carada keliya kuu degaysaa. Nadaafadu iimaanka lamid tahay. Qudaar kasta waa inaad dhaqdaa, maxaa yeelay qof walbaba gacanteeda hadda waa ogtihiin, xaalad xun ayaa lagu jiraa, coronavirus ayaa jiro, COVID-19. Marka haddii lagu jirana waxa waaye wax walba inaad ka digtoonaataa, maxaa yeelay naag walbaba gacanteeda ayay ka qof walbaba gacanteeda kaaga soo hormartay, way taataabanayaan, way taataabanayaan qudaarta. Marka Allahna badbaadiyey. Wax walba inaad nadaafada ku dadaashiin, si fiican iskaga dhaq. Bahashan dhulka laga soo gur, waa ogtihiin, caray leedahay, caradana keliya dadku fadhiisanaysaa insha Allah. Waa dhaqnay spinachkii, intaas soo dhiganaynaa. Ila socda akhyaarey, waxaan shiidanaynaa spinachka iyo basiiligii iyo broccoli. Meeshaasaan ku shuba ayaa insha Allah. Ila socda. Maxaa ku shubanay inta? Spinachka iyo basiiliga ku shubanay. Haddana maxaan ku daraynaa? Liimadaanaan ku darsanaynaa, liimacaan waay, waa ujeedaan, ku darsanaynaa. Maxaa kaloo ku darsanaynaa? Liintaanaan ku darsanaynaa ayadana, saa ugu jeedaan. Broccoliga ku darsanaynaa, saa ugu jeedaan, jabkaas broccoli. Maxaan kaloo ku darsanaynaa? Qajaarkaasaa ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa laba jab oo sanjabiil ah. Saa idinku sharxayo horta haddaa oo maxay ahayd si fiican ugu jeedin uma jeedno soo dhaha. Laba sanjabiil ah waa jab ah insha Allah. Waxaan kaloo ku daraynaa kiwi. Waxaa ku darsanaynaa kiwi, saa ugu jeedaan, hal xabo kiwi aan ku daray.
Ugu jeedaan. Marka asxaabay, markaan wuxuu u socdaa in la shiido. Broccoli kale aan ku daraya. Broccoliga aada u fiican yahay, hadaarta waa karsan kartaa, hadaartna asigoo ceeriin ah. Wax yaroo biyaan ku darsanaynaa, asxaabey. Marka saa ujeedaan, shiiditaankaa bilaabeynaa biidni Illaahi kariim. Meesha waxaa noogu jirto liin macaan iyo liin dhanaan, qajaar, laba jab sanjabiil ah, basiili, spinach aa noogu jirto. Marka insha Allah shiiditaankii aan bilaabeynaa. Akhyaarta, inaad ila socotaan, wax walbaba inaan idinsoo bandhigo ayaan jeclaystay, ma fahantiin? Waan shiidanaynaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Axbaabi fillaah, marka spinachkii sidaas uu nagu soo baxa, waa shiidnay. Marka ila socda, dhaladaasa ku shubanaynaa. Meeshaan aan ku shubanaynaa, waa ujeediisaasoo kusoo baxay. Waa qajaarkii, liin dhanaantii, sanjabiishii, spinachkii ayaan shiidanay. Meeshaasaa ku shubanay. Sokor ha isaga darin, maxayta wax kale ha isaga darin, qaraarkiisa ku cabaysaa. Caloosha marka wuxuu kuu nadiifinayaa, see tahay ku dhahno ya. Marka akhyaaray, warka waa idinku badiyaa oo malaynaa, raalli iga naqdaa insha Allah. Ani wax la idiin faa-iideysiinayaa. Meeshaasoo ku jiraa, waa kasaa, waa wareey, waxuu kasoo baxa meeshaan casiir edab daranaan ku dhakaali arag ah. Marka insha Allah asxaabay, marka videogan waxaan kusoo koobi doonaa, maxay ahatay, qudaartaas seeti inaad badsataan, spinachka, broccoliga, basiiliga, waxyaabahan dhan, bataati macaankan, waxaanoo dhan. Marka wax badanaa ka faa-iidaysin kanalkayga insha Allah. Marka see tahay ayaa u isticmaalaysaan waxaa idin soo sheegay dhan. Ukuntana marka ukumada way kala tahay, tan carbaha iyo tan. Marka tan waxaa laga soo gaday Welis. Marka gabdhaha inta ila joogo ayaan u sheegayaa ukumanka daatamkeeda inaad iska soo fiirisaan. Welisaa kasoo gadanay tan. Marka aaday u fiican tahay. Carbaha toodana marmar waa iska soo gadanaa, laakiinse dhacdadooda iska waxaa iska carbaha waa iska taqaana, ukumankooda ma haystaan mukayf iyo waxyaabo, meel oo kulul ayay ku jirtaa. Haddana waxaa bilowday xili kulul, ukuntana meel kulul uma fiicna, waa ogtiino. Marka Welisaa kasoo gadana, ukuntaas aaday u fiican tahay insha Allah. Marka akhyaaray, sheekada dhammaan waxaan kusoo gabagabeynayaa. Marka idinkay xaggiina jirtaa inay maxayd subscribe-ka ii saartaan. Inta igu cusub, gabdhaha igu cusub waxaan leeyahay, amba wiilasha igu cusub, subscribe-ka ha iga masuugina, hana iga maanicina insha Allah. Videoganeeti wax badan aa ka faa-iideysaan, sida jirdhiska, maxay ahaatay, qofti training oo u tegi karin xataa hadday qudaartan aan usoo kala sharxay dhan hadday cunto, maba u baahnaba training. Yaayadaas subaxii waxay ku racanaysaa, yaayadaas iyo basiiliga, spinachkaas, gurkahaas iyo liin macaan. Ma laysku imaado tartiiba ciyaar. Tanna waa mashaariyo, boorashkan subaxiyaa ku quraacanaysaa. Meeshaasaa ku shubta dhaladaas, laakiin halkaanay ku jirtaa mashaariyada. Waa boorash, qofta rabta caanay ku karsanay, qofta rabta biyo ku karsanaysaa. Marka subaxii taan boorashkan aa cuntid oo maxay ahatay saaratid yurdugub iyo maxay ahatay blueberry, way fiican tahay. Maalin kastana waa inaa babedelataa. Hal maalin hal shay haddaa cuntid bas, waa calooshay kaa baranaysaa, way kaa baranay. Marka inaa babedeshatid haddaa heli kartid. Kanna waxaa waaye cornflakes madoobe, asigane musqushooba ku galaysaa. Kan aada u fiican yahay, caan dhinaha ku darsanaysaa, sokor ma laha. Tanna sokor malaha, saa ujeedaan. Ama kaleenta tan garanoolahana hadaarta isticmaali kartaa, sokor ma laha, ayadana aada u fiican tahay, saa ujeedaan. Meeshaas waxaa ku qoran sokor la-aan inay tahay. Marka akhyaaray, warka dhan idin soo koobee. Caleentaana waxaa laga helayaa dukaan halkaas ku yaalo. Gabar kasta Soomaali joogto inay heli doonta umaleynayaa. Marka ani dukaankan oo Migros kasoo helay. Marka insha Allah warka idinku qasqasine, qof walbaba meelay joogto waxay ka heli karto ha isticmaasho.
Maadaama dhowr wadan aan kala joogno, marka gabdhahan inaan u faa-iideeya aan doonaya. Marka insha Allah kanna maxay ahayd asigana qudaar laysku soo jarjaray iyo maxay ahayd boorish waa asigana waa ku quraacan kartaa. Intaasoo qudaar ay ku jirtaa, subaxiya ku quraacanaysaa. Marka dhanka quraacda haddaa idinka dhisay, dhan kasta idinka dhisay. Marka insha Allah waxaan ilga rabaa idinkana inaa itixgelisaan, subscribe ii saartaan videogan haddii artiin. Kana rootiga brownka ah waa saa ujeedaan, protein ah ku qoran, protein bread. Labadaas qof oo cararaysaa ku sawiran. Marka rootigan asigane waxaa mataqaanaa laba xabaa subaxii qabsanaysaa, ukun yaraa saaranaysaa, subag iyo oosta ku dhihima. Maadaama horta oosta a u baahannahay oo wadan qabow badan aan joogno, oostahaagana waa isticmaali kartaa. Oostaha lafahooba u fiican yahay. Marka insha Allah ana oosta waa isticmaala, been ma sheegay. Caloolna waan rida waa idin leeyahay, oostan waa cunaa. Ma ka hesheen sheekadaas? Oostaha waa muhiim, maadaama meel qabow aan joogno. Oosta waa cunaa, been ma sheegaaye. Rootigana oosta saaranaysaa, gurkahaasa saaranaysaa, insha Allah ukunaa ku cunaysaa. Marka asxaabey, sheekada dhammaan mujeedaa. Tanna waa caleen, waxaa laga soo sameeyey liin dhanaan iyo sanjibiil, saa ujeedaan. Ayadana Migros aan kasoo helay. Insha Allah gabar kasta meel alla meeshay joogto, caleen oo sanjibiil ku qoran iyo liin dhanaan haddaa heli kartid, aada iyo aada u fiicanta. Tan maxay ahaatay, ayadana musqushaa ku galaysaa. Marka sas u cabtidbo, calool majiira dareemay, musqulaa galaysaa. Ma ka hesheen? Marka asxaabay, warka aada iyo aad iyo aad ay idinku badshay. Insha Allah meeshaan biyaha cad noogu jirane waa ujeedaan. Biyaha cad horta aaday muhiim u yihiin, ma fahanteen? Biyaha cad yaan la moogaanin, khiyaaray. Dhowr xabo marka oo training badan markaan sameyno, wixii iga dhac marka anaa idin soo socodsiin doonaa insha Allah. Haddaan runta ka hadlo, soonsii loo galay iyo maxay ahato sida guriga noolagu celishay oo coronaviruska markuu imaado oo guriga aan fadhiistay, waxaa i kortay ungefär, waxaa i kortay 6 kiilo, 7 kiilo saa umalaynaya ani. Man waaba tahay malays maahan, miisaanaba aa soo koray. Maxay ahatay, daktaraan lahaayay, miisaan aan soo fuulay, waxaa noqday, bismillah, 7 kiilo ay kortay. Maxaa yeelay ebel waxaa ahaayay 70 kiilo kumatifow. Hadda daraad markaa miisaanka soo fuulay, waxaa igu darsoontay 6 kiilo, 77 kiilaa noqday. Xaaba dhimanaya 80-kii. Asa waxaa is irnaa heed isqaba waaba tagtee. Asxaabta waxu sharxaa hee hooy, maxaa
Gabar Toodaa maqan.
vent vent vent. Asxaabay, marka videoga aada idinku dheereeyey. Marka biyaha cad meesha waxaa noogu jiro qajaara noogu jiro, biyo cad, biyo cad meeshaan noogu jiro, liin dhanaan noogu jirto. Kan kale aa ujeedaan riixaan waaye. Aaday u udgoon badan tahay markaa biyaha cabaysid. Xaggay ku jirtaa meeshaas caagaasaa ku shubanay. Marka ilmahaaga kuleel kuleel waay. Casiirka sokorta badanna ka ilaali. Soomaali haddaan nahay, casiirka sokorta badan inta oo maxay ahatay soo xaabsana ku daldalnaa. Adigana caafimaadkaaga ka fikir, ilmahaagana caafimaadkooda ka fikir. Biyahan cad sidaas ugu sameynaysaa insha Allah. Marka waxaa isku ognaa akhyaaray, dhan kasta waa idinka dhis, waa idin sharxay saa ugu jeedaan. Garoonto karka hala badsado, furuugta hala badsado. Maxay ahatay, canabkan ilmaha bara, inta usoo gadin saxanka, inta u dhaqdin, nadiif ka dhigtiin, saxanka ugu shuba. Markaa saxanka ugu shubtiin, ayaga maba lagu qasbaba wax kaale kaal lama dhaho, ayaga imaana xabad xabaday u guranayaan. Marka asxaabe, maxaa idinka leeyahay, videoganeeti dhan kasta waa idinka soo dhisay, xaggiina jirtaa idinkana inaa iga farax gelisiin oo iga soo dhistaan oo subscribe-ka dhac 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 igu soo siisaan. Marka waxyaabo fara badan aa idin soo alla tanaaba idinka ilaaba. Caleentan gabar kasta oo maxay hato ila taqaano way taqaanaa caleentan. Subxaan Allah, aad iyo aad u fiican tahay. Jaynaha, dukaanka jaynahan ka soo gatay. Soomaali ma oga gabdhaha Soomaali joogaan inay helayaan ini kale. Gabdhaha Soomaali joogaan haddaa helaysiin, caleentan aaday u fiican tahay. Cadiinta waa jirtaa, caloosha waa jirtaa. Wallaahi ku dhahay, waa dhartay, 3 habeen isku xigaa cabay. Waxaa ku dhahay calooshadii dhan waxay u dhacda mataqaanaa eber, wixii oo intaas sano ku jirta dhan iga soo saartay. Beenta xaaraan oo caleentan aaday u fiican tahay. Marka insha Allahu tacaala caleentan horta haddaa heshid, adii calool waa isdayseen, ma fahanteen? Marka warka badan waa idinku war badan. Waxaa la yidhi haan ma buuxsho. Gabar kastoo inay small noqoto oo dhexda dhuuqsato ee maxay tahay suun dahab inay xerato ee rabto, yaa channelka Ruqiyo Official yay moogaanin. Maadaama maxay ahaatay baruurta caloosha naga gashay oo maxay ahaatay gabar kasta oo istaqaanaa calool naguma yar Soomaali haddaan nahay. Intaasna waxaana yeela bariis, bast, basbaas, moos, Marka lagama maarmo bariisi basta, waa run, waa naga dhan waa jecelnahay. Gurigeena maalin kasta waa laga kariyaa, been ma sheegaaye. Hal maalin haddaa laga karin xataa ilmaha waxay leeyihin, "Guriga maanta maxaa ka dhacay?" Mugdi oo noqonayaa. Balse adiga gabare, ilmaha yaris way korayaan, waa ilmo korsin u baahan. Bariisaa sheegta, wax walbay cunaayaan, way cararayaan, iskuulkay aadayaan, maanta dhana boodboodayaan. Waxay cunaan bariiska isku daldalaan, jirkooda galayaa. Abaaheele guriga ii fadhisay, bariis iyo basbaasa isku taabatay, dhag aa isku siisay, waxaa tiri ilaa keliyaheyga ka dareema ma kakacay. Adigana hee, caloosha jilbahay kuu sokore, facaaga meesha ka orda, ma ordi karta adi. Marka ani videogan waxay iga tahay waana iyo tala bixin iyo caafimaad, shay walba isku jir jiro, waa oli kama fahanteen, waa federation wax walbaba. Traininga inaad sameysaan, cuntada idinsoo sharxay aa cuntaan, biyo cad aa badsataan. Marka weligiina wax ma qaadaysiin, aan ku dhahay, depressionna ma qaadaysiin. Facaaga meesha ka boodi, waa ka boodi kartaa. Marka insha Allah videogan videoga xigo waxaa maxay ahto noogu soo xigi doono wax alaal wixii samey doono. Adi gambaleelka lee taabo, fara kama qodno. Waxyaabo fara badan oo fara badan ayaan soo wadaa oo maxay ahto iscaateynta le kamid ah. Waxaan buskud soo sameeyo, xawla soo kariyo oo maxay ahatay doorsho iyo balaayo idin siiyo, ani la idin cayilsiiyey, haddana ani la idin caataysiina, ma fahanteen? Marka ha kamoogaanina. Marka balanteena waa subscribe-ka inaa ii saartaan, anigana wax walba oo caafimaadka idiin leh inaa idin soo geliyo insha Allah biidni Illahi kariim. Dhammaantiin waa ku mahadsan tihiin, waa idin jeclahay, familkeyga tihiin. Maxay ahaatay kulli Soomaali weyn oo dhan meel alla meesha ku nooshaha waa salaamay, dal iyo dibaddaba. Marka warki badan inaa la joojiyo. Marka insha Allah waxaa is ognahay, ani waa idinka soo dhisay dhinaca oo maxay tahay dhan kastaba oo training iscaateenta, idinkana waxaa iga soo dhisaysiin subscribe-ka. Aan arka haddaad dad i jecel oo horumar ii rabtiin haddaad tihiin, videogan aan fiirinayaa, markuu idin soo gaaro dhac subscribe-ka ku siiya, ma fahanteen? Marka sidaas iyo nabadgelya. Ilaahay caafimaad, cimro dheer, cibaado suuban aan cuntadan ku cunno oon training ku sameyna Allah na siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka codsanaynaa inuu caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban na siiyo insha Allah. Naag walbana ha dadaasho caafimaadkeeda, ha ku dadaasho caafimaadka caruurteeda, ha ku dadaasho caafimaadka odaygeeda, ha ku dadaasho odayga. Xataa waxaan soo sheegaya dhan waa inaad siisaan. Ani keligeyga caafimaad rabaa, keligeyga iscaateyna ma ah, yeesan ahaan sheekada, ma fahanteen? Odaygana waa asigana in la siiya. Waxaan soo sheega dhan waa inaad siisaan, liintaas, toontaas, wax walba caloosha waa inaad ka ridaan odaygan, ma fahanteen? Marka sidaas iyo waxaan isku ognahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.